Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena saddexaad. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso, taariikhduna waa 26-ka bisha toddobaad 2026. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa wixii akhbaaraada ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa xisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba waxaa la sheegayaa xabad joojin lagu micneeyey inay tahay mid la isgaadayo, isgaadgaad xabad joojin ah ayaa hadda waxay u dhaxaysaa Maraykanka iyo Iiraan. Maraykanka isagaa bilaabay weerarka, haddana isagaa bilaabay inuu joojiyo. Iiraanna way ka daba joojis. Wax lagu heshiiyey iyo wax bannaanka soo baxay iyo wax xabad joojin oo laysku waafaqay male. Waa laysku bilaabay, haddana waa la kala joogsaday. Siyaabo kala duwanaa laysku macneeyey. Maraykanka waxbaa ka dhammaaday gantaalihii kan waaye. Iiraan waxay lahayd annagu xabadda ma joojinayno, xabad joojin ku meel gaara kama yeelayno. Haddana wixii way joogsadeen. Iiraan markii xabadda laga joojiyay, iyadana weeraradii ay ku haysay Khaliijka iyo saldhigyada Maraykanka way joojisay. Marka nin khabiira ayaa wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi waa laysgaadayaa u dhah, Maraykanka iyo Iiraan waa laysgaadayaa. Iiraan difaacay ku jirtaa, cidda laga warsugaa marka waa Maraykanka. Maraykanku marka waxaa leeyahay diblomaasiyaddu fursad siinaya, kanuu siinaya. Iiraan waxaas wax ka jira ma jiraan. Ninkan waa isa soo diyaarinayaa, waa ognahay, annagana waa sugaynaa. Isaga iyo Netanyahu ha is arkaan, Washington ay ku kulmi doonaan maalinta Talaadada sida la leeyahay. Kadibna waa la wada hadli doonaa, wixii uu Netanyahu halkaa ula tago ninkaa la iman doonaa. Marka waa la isgaadayaa. Marka waxaa leedahaa isgaadgaadaa ka jira meesha. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrimaha laga qoray, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay wuxuu yidhi Trump wuxuu fursad siinayaa dhanka diblomaasiyadda arrinta Iiraan. Safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay oo la hadlayay shabakadda Maraykanka ee layidhahdo Fox News ayaa sheegay in Madaxweyne Donald Trump uu fursad siinayo hanaanka diblomaasiyadda ee Iiraan. Haddaba isagoo warkiisa sii wato, waxa uu sheegay in wadahadallada Iiraan ay hadda socdaan sida uu leeyahay oo mustawa ay markaa wanaagsan marayaan, inkastoo kala qaybsanaan ay ka jirtuu leeyahay gudaha nidaamka Iiraan gudihiisa. Haddaba wuxuu yidhi Maraykanku way haystaan wax ku filan oo howlgallada military ee ka dhanka Iiraan ay ku wadi karaan. Waaye ninkaa marka Trump wuxuu leeyahay dagaalka wuxuu u joojiyey arrimaha diblomaasiyaddu fursad siinaya. Haddana diblomaasiyaddii duraya, wuxuu leeyahay Iiraaniyiinta dhexdooda ayaa wax ka jiraan, qaarna way rabaan, qaarna ma rabaan camal. Mid saddexaad uu ka jawaabay oo aada usoo laalaabatay uu laleeyahay Maraykanka wixii ka dhammaaday, wuxuu leeyahay wax naga dhammaada male, wax walba waa haysanaa ee annagaa iskeen u joojin. Marka ninkaa warkaas ayuu soo saaray ayaan arkaynaa. Waaya, ninkii Netanyahu ahaa ayaa isaguna hadlay. Haddaba Netanyahu wuxuu yidhi waxaa lagama maarmaan ah in barnaamijka nuclearka Iiraan uu ku dhammaado wadahadal ama arrin kaleba. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isaguna la hadlay shabakadda la yidhaahdo Fox News. Waxa uu sheegay inaan marnaba la dayn doonin Iiraan in barnaamijkeeda nuclearka uu dhammaaduu yidhi, oo uu ku dhammaado wadaxaajood ama in arrimo kale ama dagaal uu ku dhammaado. Waxaa jirtuu leeyahay inaysan Israa'iil marnaba haraynin ilaa arrinkaasi uu dhammaado. Ninkan marka wuxuu u socdaa saacadaha soo socda Washington, dhowr arrimooduu ka hadlay inaan marnaba maaragtay Iiraan aysan, Israa'iil aysan dayn doonin Iiraan inta barnaamijka nuclearka uu shaqaynayo. Marka wuxuu leeyahay wadaxaajood ha lagu baabi'iyo ama dagaal ha lagu baabi'iyo, Israa'iil way ka go-an tahay in la baabi'iyo arrintaas. Waxyaabaha kale uu ka hadlay oo muhiim ah waxaa ka mid ah haddii Iiraan ayna soo weerarto waa weerari doonaa, laakiin arrin kaloo ku daray markan uu leeyahay awlaadeeda xataa haddayna soo weerarto.
Iiraan si aan toos ah inay noo soo weerartay, marka arrinkaa waa ka jawaabi doonaa, uu leeyahy. Marka dhowrkaas arrimooduu daldalay, wuxuuna sheegay inuu kala hadli doono arrimo badan ninka la yidhaahdo Trump marka uu u tago. Qodobkaasi halkaas kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee soo korortay waxay tahay golihii wasiiradu fariisiiyey maanta Netanyahu, waxayna ansixiyeen in maamulkii Gaza ee shaqayn lahaa loo fasaxo gudaha Gaza inay galaan, alquwa caalamiya ama ciidamo shisheeyana inay halkaa tegi karaan. Waxyaabahaas ogolaadeen. Markii hore arrintaa wuuba diidanaa, laakiin kulankaas waxaa diiday keliya laleeyahay Ben Gvir keliya ayaa diiday, wasiiradii kale way ogolaadeen. Sababta uu maanta ugu soo aadiyey marka maxay tahay? Dadku waxay leeyihin wuxuu ugu soo aadiyey, wuxuu rabaa Trump inuu wax kaga bedasho. Markuu Trump u tagu yidhaahdo arrintii Gaza waa kaa soo xalliyey ee Iiraan ha ka harinay, sidaa ku samey, saa samey. Ninkan marka ujeedooyin waaweyn ayuu ugu socdaa le ninka Trump. Haddaba markaan idintuso jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa qortay warbixin ay leedahay Israa'iil waxay ogolaatay in ay galaan ciidamo caalami ah Gaza. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay golaha wasiirada ee siyaasadda iyo amniga ee kooban ee Israa'iil ee la yidhaahdo kabinetka ayaa Axadda maanta oo ay shireen waxay ku heshiiyeen oo ay golaadeen in markaa ciidamada deganaanshiyaha caalamiga ilaalinaya ee ka socda golaha nabadda ee lagu heshiiyey ay markaasi iyo guddidii maamulka Gaza ee golahaasi in loo ogolaaday inay galaan Gaza. Haddaba arrintan oo ay isku raaceen golaha wasiirada ayaa waxaa la sheegay in mucaaradad xoog leh keliya ay kala kulmeen ninka la yidhaahdo Ben Gvir oo ah wasiirka amniga gudaha. Marka sheekada iyaduna wararka cusub ee soo kordha ay ka mid tahay. Marka Xamaas miyay ogoshahay in ciidamo shisheeye galaan Gaza? Waa calaamad su-aal. Maamulkan iyo sidan loo ogolaaday inay galaan waa maamul noocee ah? Sidee ula jaan qaadi doonaa maamulka cusub ee Xamaas ay samaysatay dhowaan ninkii ay doorteen Khaliil Alxaya iyo raggiisii maktabkii siyaasadda? Xamaas miyay ku lug leedahay? Waxaasoo dhan weli waxay u baahan yihiin in maaragtay aada aada looga hadlaa laleeyahay. Marka meeshaas wax badanaa ka jira. Waaya, warka ugu dambeeya xiisaha leh marka barnaamijkaanu kusoo qaadanan wuxuu yahay Iiraan waxay u hanjabtay Ukraine. Markab Iiraan ay leedahay ayaa Ukrainiyanku weerareen, waxaana amarka bixiyaa leeyahay Zelenski. Iiraan marka waxay tahay wallahi ay ka tahay inay kaga harayna leedahay. Marka bad waxaa jira Baxru Khaswiin la yidhaahdo oo Iiraan iyo Ruushka iyo u dhaxaysaa jirta oo ganacsigooda uu maro Ruushka iyo Iiraan iyo meeshaasay marka inta timaaday ayay markabka Iiraan leedahay garaaceen. Marka wasiirka arrimaha dibadda Caraaqji ayaa si xun arrinkaa uga jawaabay. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Caraaqji wuxuu ku eedeeyey Zelenski inuu bartilmaameedsaday markab Iiraan ay leedahay, oo markaa wuxuu sheegay weerarka markabkaa lagu qaaday inaanu jawaab la-aan noqon doonin. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa Axadda maanta ah waxa uu sheegay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski in uu amray weerar in lagu qaado safiinada ama markabka ganacsiga ee Iiraan ay leedahay, kaasoo la sheegay in hal qof uu ku dhintay weerarkaas oo shaqaalihii la socday ka mid ah. Waxaana la sheegay inay arrintani, waxa uu sheegay, ay tahay qalad weyn oo ku saabsan in meel looga dhacay heshiisyada caalamiga ee Qaramada Midoobay. Haddaba waxaa la sheegay in weerarkan uu ka dhacay meesha la yidhaahdo Baxrul Qaswiin. Waay, marka waxaa sidoo kale hadda yara soo baxaya sihayaha xafiiska ama kusimaha xafiiska safiirka ee Ukraine ay ku leedahay Tahraan oo loo yeeray. Marka Iiraaniyiintu aaday arrinkaa uga caraysan yihiin aa laleeyahay. Marka wax jawaaba oo Zelenski iyo kooxdiisa kasoo baxay ma jiraan. Marka xiisadaas iyaduna way taagan tahay. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa caawa. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkaygii koowaad iyo kii labaad ee maanta. Dadka aan daawan iyaguna way daawan doonaan. Waxaa ku jira qodobo kale oo aada u xiiso badan oo ku saabsan dhammaantood wararkii ugu waaweynaa ee xaaladda guud, gaar ahaan Bariga Dhexe.
Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay. Nabad.